Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada course-keenii ahaa computer application. Waxaynu maanta bilaabi doonaa programkii mid ka mid a softwareadii inoo soo socday ama softwareadii la isku dhihi jiray office programs. Waxaan bilaabeynaa softwarekii shanaad. Marka laba software unbaa inoo hadhay. Softwareka shanaad waxaa loo yaqaanaa Microsoft PowerPoint. Waxaynu hore usoo dhameynay wiigii hore Microsoft Access oo ah barnaamij databaseka loo isticmaali jiray. Barnaamijkana waa barnaamij loo yaqaano PowerPoint ayaan bilaabi doonaa. Waa barnaamijkeenii shanaad. Marka waxaa inoo hadhay laba barnaamij, barnaamijka Outlook iyo barnaamijka loo yaqaano Publisher. Marka PowerPoint maxaan ku qaadan doonaa xiisada koowaad? Waxaan ku qaadan doonaa xiisada koowaad waxyaabahan soo socda. PowerPoint muxuu yahay? Inaan ka bixino tacriif, qeexitaan, definition. Sidoo kale inaan meesha loo yaqaano daaqadda cad ee blank document la yidhaahdo abuurno. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa bal sidee wax lagu qoraa PowerPointiga. Sidoo kale waxaan baran doonaa sidee loo save gareeyaa qoraalkii aad samaysay iyo sidee password loogu xidhaa. Xiisada koowaad baan intaa ku baran doonaa. Haddaba waa maxay? Macalinka dhigayana waa anigoo ah Ustaad Maxamed Faarax Cabdulle oo aadaba bixinaya course-kan computerka. What is the PowerPoint? PowerPoint qeexitaan, tacriif, definition aan ka bixino. Waa a presentation program that allows you to create dynamic slide presentations. Haddaan soo koobno, waa barnaamij loogu talagalay in wax lagu diyaariyo, in wax soo jeedin lagu sameeyo, presentation lagu sameeyo. Waa barnaamij loogu talagalay in soo jeedin lagu sameeyo, waayo waxa uu awood kuu siinayaa inaad abuurto waxyaabo dhaqdhaqaaq sameynaya, dynamic slides. Slide waan u tegi doonaa wuxuu yahay, waxyaabo sameynaya dhaqdhaqaaq. Marka casharo, qoraal, fiidiyoyo, sawiro sameynaya dhaqdhaqaaq iyo qoraal. Wordka iyo barnaamijyada hore ma samayn jirin. Wordka waxba lagu qori jiray, laakiin ma samayn jirin qoraal dhaqdhaqaaqaya. Laakiin barnaamijkan waxaa lagu talagalay inaad wax kusoo bandhigto. Waxaa isticmaala inta badan ardayda jaamacaadka ee loo diro bandhigyada iyo inay wax soo jeediyaan. Sidoo kale waxaa wax isticmaala ardayda iskuulaadka. Sidoo kale waxaa isticmaala ganacsiyada hadday kusoo bandhigayaan fikrado cusub iyo hal abuur cusub. Sidoo kale waxaa isticmaala dadka hay'adaha. Sidoo kale waxaa isticmaala dadka tababarada ama seminaarada bixiya. Waa barnaamij loogu talagalay in xog kooban lagu qoro, xogtaa koobanna muuqaal qurux, waxaan leeyahay yacni muuqaal ama sawir ama qoraallo qurux badan lagu diyaariyo oo dadka hadhow soo jiidanaya. Marka waan u tegi doonaa hadhow insha Allah saa loo sameeyo iyo qaabkooda. Definitionkiisa waa inay la fahanto. Hadaa intaa ila fahantay, waxaan isku dayayaa definitionka waan ka baxnay, bal intaa kale inaan sameeyo, inaan meel daaqad inoo abuuro, inaan qoraal ku qoro, inaan save gareeyo, inaan password ku xidho. Bal intaa waan isla eegi doonaa. Haddaba sidee loo soo furanaya? Waxaa loo soo furanaya, waxaad tegeysaa search boxka, waxaanad ku qoreysaa PowerPoint. Waa ka kusoo baxay. Waxaan ku dhufanayaa open. Intuu isoo furmayaan sugaya. Kan isoo furmaya PowerPoint. Calaamadiisu waa calaamadaas yara cas, calaamadda casaanka buu leeyahay. Program kastaaba midab gaar uu leeyahay. Calaamadaasina waa calaamadii officeka softwareadan ku shaqeynana. Daaqadan inoo soo furmaysa. Yacni intan hadhow u tegi doonaa waxyaabaha themes baa loo yaqaanaa, waan u tegi doonaa. Laakiin imika waxaa naga khuseeya daaqadaa cad inaan furano. Blank document ku dhuf. Waxay noo abuurmaysaa daaqad cad oo aan waxba ku qornayn oo bilaa muuqaal oo bilaa sawira. Okay, dee software kasta waxaan soo marnay ilaa shan soft, afar software baan soo marnay ku dhawaad saddex software marka laga tago hordhacii computerka, softwarekii Wordka, Excelkii, Accesskii, mid kastaba intan way lahaayeen. Halka waan isla fahmaynaa tabskan iyo menuskan iyo areadan waan isla fahmaynaa, soo ma? Marka fileka shaqooyin gaaray qabanayeen, homeka waan baran doonaa, insertiga, designka, transition, animation, slideshow. Yani mid mid baan ugu tegi doonaa cashar, mid kastaaba cashar buu la khuseeya. Markaan casharkiisa marayno.
Ayaan ka baran doonaa. Tan maxay qabataa? Taas maxay qabataa? Dee intana waan iska garananaayo, waa intii marka wax halka haddaan ku dhufano wax la save gareynayo, calaamadii PowerPointiga, shay markaa dib uga noqonayso. Yacni tanna waan baran doonaa waxay u taagan tahay. Calaamadaas calaamad gaaro uu softwareka khaas u yahay weeye. Halkana waa magacii softwareka kaga soo baxaya iyo documentiga qoraalka magaciisii. Markaas waa saas weeye. Halkan daaqadan waa laba slide ama laba documenti. Kan sare ciwaanka lagu qoraa. Xagga sare marka ciwaanka ku qoranana waan ku dhufananaa. Waxaan ku qorayaa iskuulkeena magaciisa, Gurey Bini University, Bini University, University. Intaaba igu dah. Kan hoosena ku dhufo, waa ciwaan hoosaadkii courseska akademiyadda waa kuwa qaabka wax loo qoro doon isla garan ho. Qoraalka weliba habeeyo. Tan sare ku dhufto, marka lasoo yareynayo halkaas kasoo yareynaysa geesahaas. Waa inaad habaysato warqadan, waa inaad documentiga habaysato, sallaxato, kor u qaad, waad jiidaysa mouse adoo haya, click, halkaas sare inoo dhig, ka calaamadda soo noqdo qaadaysa. Kuwana waxa weeye waa soo yareyntii hareeraha afarta koone, ka calaamadda noocaa noqoto. Qaaditaankana waa marka calaamadda noocaa noqoto afar geesta ayaad qaadaysaa adoo haya left click, mouse-kana saa u jiiday. Yes, tanna waxa weeye waa tii wax ku qoranay. Waan ballaarsanana calaamadda markay saa noqoto, xariiqdaa dheer, falaadhaa toosan kor u jiid. Haddana kuwaana geesaha ka dhamee si qoraalkii oo caadi inoogu soo baxo. Matalan kana dhexda maxaa geeyey? Ila aniga Word kusoo baranay. Marka haddaan ku dhufano, aan halkaa eegno, homeka inaga joogno, halkaa eegno, yani wuxuu yaalaa maxay? Centerki. Halkaasaad ku dhufanay, koonaha geesku kaga soo bilaabmaya. Yes, ila fahmaysan filaya. Haddaba waxaan dhahaynaa course koowaad, tusaale soo qaadanaya computerka oo qoraaladiisa lagu qoray computerkii, businesskii, saleskii, sales course, QuickBook. Iska tusaale qaar kamid ah soo qaadanana QuickBook, maxay ahaydey, social media marketing, koorsida qaar kamid ah soo qaadanana iskuulkeenu bixin jiray. Intaa bay noogu daa. Haddii halkaa casaankaasa iminka kuwaas qoraalkan muxuu casaan u saaray? Dee waa Soomaali, luqadda Soomaaliga fahmaayo programka, laakiin hadhow ka bii doonta. Laakiin tan Englishta maxaa khaldan? Saad qaladka uga saarto, right click dheh, QuickBook. Tamaam. Marka qoraaladii waa naga sameynay. Casharkeenii labaad oo ahaa documenti sida loo soo furtaa waan soo furanay, sida wax lagu qoraa waan baranay. Qurxinta iyo hagaajinta iyo dhaqdhaqaajinta waa casharo dambe aan u tegi doona. Haddaba sideeba maxaa loo save gareeya documentigana qornay? Haddaba waxaan baranay qaabka loo hagaajisto documentiga. Inagaa sallaxnay waraaqda inaga khaldanay. Haddaba see loo save garaystaa? Waan wada garananaa programmadii hore sidaa loo save garan jiro wey. File baa tegi, waxaad ku dhufanaysaa halkay ku taalo save as, kadibna waxaad soo dooran computerkii ee dooran, kadibna halkaad dhiganaysaa dooranaysaa, browse baad kusoo dhufanaysaa, yacni computerka iisoo fur wey, khaanadan ka dhigan lahaa. Kadibna waxaad dooranaysaa goobta aad dhiganayso, desktopka ii dhig. Waliba waxaad ii dhigtaa halka ay koorsiyada kale igu jiraan. May, halkaa ii dhigin, waxaad ii dhigtaa bartaa khaanada xayeysiisyada ku yaalaan, magaciisuna ha ahaado Guray University. Sax, save baad ku dhufanaysaa.
Waa intaas documentigu. Halkaa waa in magaca isku soo qoraa, presentation kaas waa in isku soo qoro Group University. Eeg, markaa save garayso, magaca aad ku qorato waa kusoo qormay halkaa, Group University. Marka horena waa presentationka koowaad buu ku lahaa, laakiin hadda magacii baad u samaysatay, sooma? Oo waxaad dhigatay desktop, file gaar ah loo kasii dhigatay. Marka aniga kuri farqurxinta iyo waxaas waa inoo hadhow baab kale iyo hagaajinta iyo waa meel kale. Laakiin maanta waxaan baranay maxay ahaday definitionka PowerPointiga, sida warqad cad loo abuuro, sida wax lagu qoro, maxaa la yidhahdaa, sida loo save gareeyo, password haddaba si loogu xidhaa. Taasuma inoo hadhay. Passwordkana waa sidii softwarada hore lagu xidhi jiray. Waxaad tegeysaa file ku taalo, waxaad ku dhufanaysaa info, kadibna encrypt ama waxaa leeyahay protective presentation. Softwarada qaar waxaa arkaysaa encrypt, sooma? Sida softwarekan soo dhaafnay, Accesska iyo Wordkiyo. Laakiin tan waxaa arkaysaa protective presentation. Meeshaa yar qufulku saaray mar walba iyo furuhu weeye. Kadibna waxaad kusii dhufanaysaa encrypt. Hadda waxaan kasoo baxaya maarata encrypt with password, laakiin marka hore waxaa kusoo baxaya presentation protect, encrypt with password baad kasii dooranaysa. Kadibna password baad ku xidhaysaa, ku dhahay password aad fahmi karta ku xidha. Okay, xogtaada mar walba waa inaad ku ilaashanaato. Mar labaad ku celi, waa secure inaad ahaato xogtaada, iyana si geli mar walba waxaad diyaarsatay waa inaad ahaato, you have to be secured, waa inaad ahaato mid ilaashan mar walba. Okay dheh, way wuu xidhan yahay. Bal aan iska soo xidho. Marka la soo xidhayo, file dheh, close. Wuxuu leeyahay, miyaad doonaysaa inaad save garayso isbeddelkaad ku samaysay? Haa, waayo ma save gareyn dee, isbeddelo badan ma ka sameeyey. Ka save baan ilaa mar walba inaad save garayso adoo taabanaya calaamadda keyboardka ee shortcutka, control iyo xarafka S adoo isla qabanaya. Waa ila fahantay? Control iyo S isla qabo mar walba markaad wax qortaba. Inagu password baan ku sameynay, qoraallaan ku sameynay. Marka dee waa inaad mar walba save garayso marka wax kordhisaba. Marka password baan ku xidhnay, haddaan save dhaho imika wuu inagu xidhmaya. Save ka wuu inaga soo xidhay. Haddaba aynu soo furano. File baan dhahaynaa, open baan dhahaynaa, ama waa halkan inoo yaalaba waxyaabihii u dambeysay sameynay, Guray University. Waa inuu password inu weydiiyo. Yes, nice. Kaga furo, waa inuu xogta iisoo furanto. Good. Kaa xiisadeena halkaas inoogu joogaysaa. Shan koowaad saasaan ku qaadanay. Isku daya, practice gareeya. Markastood practice samayso, markastood guul ka gaadhayso computerka. Taa ila ogow, mar walbaan ku soo celiya xiisad kasta. Haddii aad doonayso xirfad aad baranayso inaad meel ka gaadho, waa inaad you have to be practiced, yani waa inaad mumaarasa ku samayso. Yani كلما زادت ممارستك هذه المهارات يعني تزيد بعد يعني تزيد way siyaadaysaa after day after day, yani marba kada soo sii siyaadaysaa. Marka muhiimka waxa weeye inaad mumaarasa samayso, ama waa inaad samayso, maxaa la yidhahdaa, joogtayn ama practice hadba dadka u taqaano. Anu inta badan waxaan isku daraya luqadda Ingiriishka iyo Carabiga. Waxaa laga yaabaa dadka dhegeysanaya Carab qaar Carabiga garanayaan, qaarna Ingiriishka garanayaan. That's why baa iskugu dhex daraya. Marka mumaarasadu waa muhiim, joogtayntu, maxaa la yidhahdaa, practice-ka intaba ku dadaal. Skill kasta, mahaaro kasta ood baranayso, waxa u asal ah dadaal iyo joogteyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Wixii adkaaday su'aalna اسألني كل شيء يعني kugu adkaada isoo weydii. Ask me any questions about this lesson, I will answer with you with more understandable, يعني سأجاوبك بطريقة بسيطة ay kaga jawaabi doona insha Allah. Waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.